Ay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ka socdeen loolan adagoo la rabay in xilka looga tuuro maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa waxaa maanta xildhibaano tiradooda noogu sheegay 10 ay warqadda ay kaga codsanayaan inay kalfadhi aan caadi ahayn isugu yimaadaan ay u geeyeen wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waraaqtaasi la mida geeyey xafiiska barasaabka. Sida ay noo sheegeen ila xogagaala, tirada xildhibaanadani ayaa ah 10 xildhibaan.
Maayir Mooge golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa aqlabiyadaa doortay, aqlabiyadii dooratay ayaanu weli ku joogaa, aqlabiyadii baanu ku joogaa.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo farowgaray, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo maayir Cabdikariin Axmed Mooge, Maayir Qiiro, oo ugu dambeyn xilka maayirnimada laga qaadayo. Xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iskugu yimid kalfadhi aan caadi ahayn oo ay doonayaan inay xilka ay kaga xayuubiyaan maayir Qiiro, markii uu ku fashilmay caasimadda magaalada Hargeysa, markuu u kala hiiliyey magaalada Hargeysa, markuu kala qaybiyey magaalada Hargeysa. Xildhibaanada golaha deegaanka waxay ogaadeen in maayir Qiiro uu fashilmay, wixii intaa ka dambeeya caasimadda magaalada Hargeysa inaanu maayir aanu kasii noqon karin. Maayir Qiiro waynu ognahay, Cabdikariin Axmed Mooge waa nin fashilmay, waa nin aan waxba qaban, waa nin bulshadiisii kala qaybiyey. Waar madooxa Hargeysaynu u dirsanay mise inuu laamiyada uu inoo dhiso ayaynu u dirsanay? War ninkan shaqada aynu u dirsanay garan maayaba. Dooxa magaalada Hargeysa ayuu inamadii yaryaraa ee carruurta ahaa u diraya. Waa rag baa adeer shaqadooda ay tahay. Cashuur baa dadka laga qaadaa, in xashiishka laga qaada cashuur bay ku bixiyaan. Adiga shaqadaadii baa dayacane, shaqadaadii adu halkeed kaga waramaysa? Degmooyinka iyaga hal laami uma dhisna. Waddadaa Xeraar waa halbowle muu dhisin. Muxuu qabtay? Dadku waxa u qabtay ayuunbaa maanta u doodaya Qiiro. Dadku waxa u qabtay ayuunbaa maanta doodaya. Aye, midh muu qaban. Caasimadda magaalada Hargeysa wuu ku fashilmay. Xildhibaanadu waxay sii eegin kari waayeen, war ninkan haddaanu daynay, Cabdikariin Axmed Mooge haddaanu iska daynay, isagaan dadka daynay. Kolba Qiiro yaroo beeni filimadaas way soo dhammaadeen. Kursiga adeer lex jeclaysan maysid, birtaa lagu dhaafinaya. Cabdikariin Axmed Moogow, waad fashilantay. Ilaahay iyo ummaddiisu way ku naceen. Ummaddan ka hortag. Weji intaa ka dambeeya ummaddan yaa kugumay hadhine, iskaga tag baanu ku leenahay. Hadduu damiir leeyahay wuu iscasiili lahaa xilka maayarnimada oo xildhibaankiisaasunbuu iska ahaan lahaa. Xilka maayarnimada wuu iska casiili lahaa. Indha adkaa wuxuu ma ilka luunbuu liqay. Cabdikariin Axmed Mooge, waa lagu nacay, ummadda Ilaahay way ku nacday. Haddii waaga hore 26,000 oo cod lagugu doortay, yaa maanta ummadda Ilaahay way ku nacday. Midh maad qaban. Hargeysa waad u kala hiilisay. Waxaad tidhi Hargeyso bilacaad ayaad iga taqaanaa. Waxaanu aragnay Hargeyso gudaafada, Hargeyso loo kala hiilinayo, Hargeyso qoloqolo iyo qabiil qabiil loo kala qaadayo ayaanu aragnay. Waar daamihiina mooyaane daamaha iyada ayaa degmooyinkayaga midh umaad qaban. Adeer, degmooyinkiina sidaad u dhistayna waa la arka, ishaa macallina. Nin qaran maad noqon maayir Moogo, waxaad noqotay nin qabiil baad noqotay. Tolkaabaad ayaad raacday. Uma xumid nin tolkii raacana, kuguma haysano. Tolkaa waad raacaysa, adaa ikhtiyaar iskale. Laakiinse adeer, dad baad madax aad u tahay, dad baa ku doortay, inaad bulshada dhexdhexaad aad u haatay ahayd. Qiiradii beentahaa waagii Muuse Bixi aad nagu jishay, filmadaasi way soo dhammaadeen. Muusaa maayar kaa dhigay, Muusihii maayar kaa dhigay wadigii ogaa waxaad ku samaysay oo aad ku caasiday. Filimada beentaa ee igu sawirtaa maayir Mogow iyo buuriga madhaneed annaga aad naga kiraynayso, wallaahi bay ka tahay waxa la yskugu dul qaadanaya male. Xildhibaanadayada waxaan leeyahay sii cadaadiya kalfadhiga aan caadiga ahayn, xilka kaga xayuubiya. Waa nin fashilmay Cabdikariin Axmed Mooge, maayir duuxjoog. Wixii intaa ka dambeeya magaalada Hargeysa lama sii eegan karayo. Waar ninkaa birtaa la dhaafiyo, shaqadiina qabsada. Marka horeba ninkan Muuse Bixi baa doortoo maayir ka dhigay, maa xildhibaanaa doortay? Xildhibaana may dooran.
Solteelkooda tartamayey ayuu Muuse Bixi ku yidhi: "Halkaa nin naga fadhiisanayo, bal ninkan hooyaday macalaa ka dul ooya, aniga iga dul ooyaya, macalaa aniga iga dul barooranaya ee madaxtooyadii habeen iyo maalin ka faaruqila, waa bal ninkan maayar aynu ka dhigno. Ninkan balle waxbaan qabanaya, bal aynu aragno waxbaan qabanaya." Waxay noqotay degmooyinkoogii inuu wax u qabto. Degmooyinkaygina ay jajaban yihiin. Cashuurta ugu badan dee degmooyinka iyagay ka soo baxaan, hadday noqoto 26-ka Juun, hadday noqoto Koodbuur, hadday noqoto Gacan Libaax, hadday noqoto Gacmo Dheere, hadday noqoto 31-ka May. Haye, waa degmooyinka aanu degno cashuur badan baa ka soo baxda. Sidaasoo ay tahay, haddana waa degmooyinka ugu gudaafada leh, ugu jajabsan. Dooxii buu noo soo dhaafi lahay maayir, annaga dooxii nugu meeraysanaya. War dooxa adeer, roob baa daayo, dee xashiishkan daadkaa qaadaya, way noqon weyday. Adeer, rag bay dee shaqadooda tahay oo xashiishka habeen iyo maalin suuqyada iyo dooxyada ka guraya. Oo adeer, dee cashuur baanu bixinaa. Run baa laisku sheegayaa, Qiiroy, Qiiroy, run baa la isku sheegayaa. Haddii ummaddani ay ku daysay ee ummaddani ku nacday, adaan isdaynayn, adaa is eryanaya, adaa albaabadayada soo gargaraacaya. Albaabadayada markaad soo gargaraacdo, annaguna waanu kaa furayna. Waar waanu iska kaa daynay oo waxaan odhan bal waxaan waxa u hadhay waa wax yare, bal inta yare u hadhayna ha iska sii cuno cashuurtiina, oo bal ha iskaga sii qadeeyo, ha iskaga noolaado. Ya qadayntii waxabay kaaga dartayba, ya waabay kaaga dartay. Markaan isla waa bal ha iska qadeeya, iska daaya oo intaa yar cashuurtiina ha sii cuno, waabay kaaga sii dartayba, Qiiroy. Oo ta maanta keentay in xilka lagaa qaado. Ama Soltelco u ooy ama ciddaa doonto u ooyo, sanadkaa maanta maayar Qiiroy birtaa lagu dhaafinaya. Waxaad noqonaysaa xildhibaan aan waxba ahayn oo natina ayaad noqonaysaa. Adeer, waxaanu soo dooranaa maayar annaga degmooyinka iyaga horumarinaya oo degmooyinka iyaga wax u qabanaya ayaanu soo dooranaa. Xildhibaanadayada waxaan leeyahay, war maantaad ficil yeelatay, wejigiin gubaye. Waxaad noqotaanba horgallo ood noqotaan kordhabyo. War maantaad ficil yeelatay, ficilka aad maanta aad ku dhaqaaqdeen waa inaad kaga dhabaysaa. Waxaa la doofaarkaba ficil la-aan baa loo cadaabay. War magaalada Hargeysa cidda maayirnimadeeda jaangoysa bal waynu arkay. Cid aan inaga ahayn oo maayar ka noqonaysa caasimadda magaalada Hargeysa ma jirto. Adkeeyaan idin leeyahay, war Qiiro birta dhaafiya, Qiiro Khaan birta dhaafiya. Ninkaasi waa fashilmay, ummadda Ilaahay way nacday ninka. Uf baa la yidhi, waar arigiisaa dadka dhibaya, yaa midh muu qaban. Dooxjoog, maayar dooxjoog, waxaanu leenahay war intayda ummadda waabad isnacdaynbe, inta yar ee wanaagga kuu haysay war hayse sii nicine, war iscasi haddaad damiir leedahay. Bal waxaan idiin hayaa yaa xildhibaanada golaha deegaanka oo mooshin aan caadi ahayn iyo kalfadhi aan caadi ahayn yaa ka keenaya oo xilka ay kaga xayuubinayaan maayar Qiiro, maayar Doxjoog. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ka socdeen loolan adagoo la rabay in xilka looga tuuro maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa waxaa maanta xildhibaano tiradooda noogu sheegay 10 ay warqadda ay kaga codsanayaan inay kalfadhi aan caadi ahayn isugu yimaadaan ay u geeyeen wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waraaqtaasi la mida geeyey xafiiska barasaabka. Sida ay noo sheegeen ila xogagaala, tirada xildhibaanadani ayaa ah 10 xildhibaan.
Maayir Mooge golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa aqlabiyadaa doortay, aqlabiyadii dooratay ayaanu weli ku joogaa, aqlabiyadii baanu ku joogaa.
Weli ka arkaya waa maayar Qiiro, xildhibaanada golaha deegaanka oo iskugu yimid kalfadhi aan caadi ahayn oo ay doonayaan xilka maayarnimada inay kaga xayuubiyaan maayar Qiiro Cabdikariin Axmed Mooge markuu ku fashilmay caasimadda magaalada Hargeysa, markuu magaalada Hargeysa dooxeeda uu soo dhaafi waayey, uu shaqooyinkii aan u dirsannay een isaga aan u wakiilanay ee aan u igmanay markuu gabay, yaah ayay xildhibaanada golaha deegaanku waxay go-aan culus ay ku gaadheen in xilka maayarnimada ninkan laga qaado. Ama ooy ama ha ooy, ama Soolteelko u barooro ama xildhibaanada u barooro, Qiiroy, filmadaasi way soo dhammaadeen, waa lagaa qaadaya, waddada cad baa lagu marinaya. Waxaa wixii intaa iminka kasii dambeeya la eegan kari maayo. Maayer cayayaan Qiira Khan waa fashilmay, Ilaahay iyo ummadiisuba way ku nacday. Deg baa lagu leeyahay, wejigaa gubay, ummaddan ka hortag.
Inta karaamada kuu sii haysa ha ku karaamo seegile, kursigan ha jeclaysane, ilaan kursigan dhaxalumaad heline, kursigan ha ku dhegsanaane. Dee ka deg, waa baryaa, kursigan dee iskaga deg, melhide adeer. Dad baa adeer imanaya wax qabanaye, waxba waad qaban weyday, waanu ku aragnay, waad fashilantay. Waxaad ku jirtaa sanadkii dabayaaqada ahaa ee kugu dambeeyey. Wixii intaa ka dambeeya lagu sii eegan kari maayo. Anu waxaaban jeclaabaa war ninkan ooyaya ee cid walba u baroortay ee cid walba is hoos dhigaya, ilaa waa bisade. Bisadu markay baahan tahay ummadda way is hoos dhigtaa, laakiinse markay dheregto dadka way ku kibirtaa. Cabdikariin Axmed Moogano waa nooca, waa bisad weeyaan. Ama Solteelka u barooro, ama xildhibaano hore u barooro, ama xildhibaanada hadda u barooro, adeer waa lagu dhaafinaya kursiga. Cabdiraxmaan Ciro kursigaaga kuma badbaadin karayo adeer. Xildhibaano ayaa ku doortay, xildhibaanadii baana kaa qaadaya. Runtaa laguu sheegaya, ama Ciro soo saaro ama waxaa doonta soo saaro, adeer kursiga waa lagu dhaafinaya. Taa ku bishaarayso. Magaalada Hargeysa waad kala qaybisa, qoloqolaad u kala qaybisa, reerreer baad u kala qaybisay. Hargeyso waxaad tidhi bilacaad helaysaan. Hargeyso gudaafadoo dhimatay baanu arkaynaa oo degmooyinkayga ay jajaban yihiin. Habeen iyo maalin cashuur baa nagala qaada, cashuurtiina kamaanaan joojin. Sida gobta ayaanu kaa yeelna, waanu ku siinay habeen iyo maalin cashuurtayadii. Haye, cun baanu ku leenahay, naga qadey baanu ku leenahay. Haye, qadayntii aad naga qadaynaysay kibraanimaad ku darsatay. Haddaanu ku dayno aanu kaa hadhnay oon maygii mediyaha aan kaala daba wadnay aanu kaa yara daynay ayaamo, adigaana dayn la, adaana soo gargaraacanaya, adaa kolba filmo beenaya, qiiro beena keenaya miidiyaha. Annaguna uma adkaysan karno filmadaada beentaha. War muuqaalka iga laygareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoo idinla sidaa iyo hee, fi amaanillah.